Maalintu waa iska Talaada, dabcan waa maalin iska dabayla. Marka wararka aan ka sheekeyn rabno waxaa kamid ah iyadoo la yaabanayo xaaladdu meel laxa iska aheedoo maalmihii u dambeeyey dukaan la baarayay, qashina la baarayay iyo balaayo lagu hayaa. Waxaa kusoo darsooma wixii la dhihi jiray koronto la'aan, dark day. Koronto la'aanta waa mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee hadda ay wajahayaan ganacsatada ama ganacsiyada yaryar ee Soomaalidu ay leedahay. Matooradii waxba aan haysanay, ayagu dhanba kadaba cabitaan iyo, maxaan ku idhaahdaa, faranji balooni, waxyaaba noocaas iyo sake iyo bombi. Dalka Koonfur Afrika horta dal dhaqaalihiisu heerkaa uu maraya waa. Marka waxa muhiimka oo in la ogaada ay tahay, waxaa inta badan korontadu marba waa isbedeshaa, mar 4 saac habeenkii tagdaa sida isbuucan iyo isbuucii lasoo dhaafay. Isbuucyada soo socda waxaa la sheegaya inay 2 saac tegi doonto, inkastoo Ramadaan la galaa sida wararku ay sheegayaan maalmaha soo socdo. Marka 2 saac markay tagdo ama markaas waa marka ugu dhibka badan uguna halista badan. Dadka waa yaqaanaan Koonfur Afrika joog, waa xilli iska dhib badan, 2 saac 4 saac inta udhexeysa. 4 saac inta badan dukaamada locationada ku yaala waaba iska xiraanba. Ma aqaan qof iska hunguri badan oo irsaaqad iska raadinah oo uun cidladaas inuu iska horjooga rabo. Marka inta badan 2 saac markay tagdo kale waa xilliyada dhibka ugu badan dadka la kulmaan, oo kan takana kugu qaba iyo kan tuuka iyo kan aleejo diida iyo kan kugaagaadaya iyo ay dadka usoo dhuuntaan. Waa marka xilliyada ugu adag waa marka inta badan dadku matooro ma haystaan. Meelaha halista ah dadka ku noolne inta badan kandhal iyo nalal yaryar iyo waxbay iska shitaan iyo bateri qaarkood baa day shida karaan. Waa xilliga cunnada la karsanayay, waa xilliga ugu shaqada badan xitaa. Marka xilliyadaasoo kale ayaa ugu dhib badnaan doona. Haddii kuwayd ay iska tahoba shaqo fiican aysan jirin, waa iska xiri kartaa, inkastoo xilligan hadda bisha markiiba meelahan oo kale marayso dukaamadu ayba xoogaa ka hooseeyaan xilliga kale oo bildhamaadka iyo bilbilowga iyo ay tahay. Marka xilliyadaas ayaa ugu dhib badnaan doono. Sidoo kale waxaa usii dheer isbuucyada soo socda baaritaanadii iyo dukaamadii. Inta badan ayaantaan dhib badan ayay keentay korontada, waayo inta badan dadka dukaamada quruxsanaya habeenkii shaqeynayeen sida lasoo warinayo, iyaduna waa dhib kale. Laakiin haddii 2 saac tagday 4 saac maanta, dadkii shaqadooda waa wada karaan sidii isbuucii hore oo kale, kama naaqusayso. Isbuucii hore xoogaa kala taag yaraa kaloo 4 saac ay tegaysay, qofka sugaa male 4 saac ilaa 6 saac intay koronto imaanayso. Marka wararkaas kuwa ugu dambeeya waa stage 6 in la joogaan jeclaa koronto la'aanta. Sababtana waa xaddiga iyo capacity iyo awood darrada micnaha haysato shirkadda koronto bixinta ee dalka Koonfur Afrika loo yaqaano Eskom iyo dadkii South Africaanka ah oo korontadii wada xadaayo. Digniin kale oo inaan iloobin muhiim ay tahay waxay tahay dadka inta badan dukaamada iskale korontooyinka xaday, korontooyinka ceejiyo, halis waa idan in dukaankaada laga xiro ayaad mutaysan kartaa. Dad guryo iskala jiro Soomaaliya ayaga xitaa korontada ciidiyo ama dukaanka macala guriga iskule oo ayaguna marmarka qaar dhibaato kale ama lacag xooggan oo ganaaxa in lagu soo oogo ay bixiyaan qasab ay tahay. Marka intaad dhibkaas ka dhanki lahayd, wadda saxan iska isticmaal. Ilaa maalintii aad 100 ran cuntaa, waa wadda saxana ku taagantahay. 100kaas ran sida adigu iskugu celi karta iskugu celi. Inta badan oo kale duhuradii marka la gaaro iska danso korontadaada, galabtii shido, habeenkii iska danso, firiijyada kuu daran bas. Marka mahadsantihiin saaxiibayaal.